Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Shukran Liverpool, shukran Manchester City. Kelmadaasi ayay leeyihiin cushaaqda dunida kubadda cagta kadib markii ay soo bandhigeen mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddii horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha looga yaqaano ciyaarta ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta ee Clasico, hubaal waxaan dhihi karaynaa zamankan iyo weliba kubadda casriga Clasikada Ingiriisku waa Liverpool iyo Manchester City. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa awooday remontada ama comeback iyagu ciyaar inay tagaan garoonka Anfield, qalcadda iyo masraxa ka mida kuwa ugu adag dunida kubadda cagta, lagu soo sameeyo comeback oo kaalay hoo la yidhaahdo. Waxay tahay wax adag oo ay adag tahay inay caadiyan dhacdo, laakiin Liverpool waa la galay, waxna waa ku dhaceen markaasi. Waayo, waxaanu ka hadlaynaa City. City wax kasta hadday mustaxiil yihiin, iyagu mustaxiilkama aha. Haddii Pep Guardiola macalimiintu wax kasta ay ku adag yihiin, isagu kuma adka, sida kelmaddu macno u leedahay. Ciyaar tactico, afkaar, koox kastaba mid qeyb ay ciyaartay, waxay ahayd ciyaar cajiib ah oo lagu raaxaystay. Waa sax sidii la rabay inaysan ku bilaaban, laakiin gabagabadii ninkii daawaday ilbiriqsigii mucaaradka iyo muxaafidka wadna dhaglayntiisa iyo ilbiriqsi kasta oo ciyaartu daqiiqadihii ugu dambeeyey socotay waxay ahayd mid wadnaha la xanuunayay kuwa markaa kan City iyo kan Liverpoolba. Macnaha, goormaad soo barbareynaysaa? Ma fursadan baad dhalin doontaan? Ma tan baa laydinka dhalin doonaa? Ma tan baad difaacan doontaan? Waxay ahayd ereyadii cajiibka ahaa ee midba mida kale quluubtoodu ay markaasi la gilgilmayeen, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa diiday in Arsenal si fudud horyaalka ay ku qaado, waqti horena ay sii dabaaldegto. Arsenal waxaan leenahay horyaalku waa hogaaminaysaan, laakiin waa faanoole fara kama qodna. Idinma dhihi karno champion baa tihiin, sababtoo ah 25 baa la ciyaaray, 13 kulan ayaad u baahan tihiin inaad wada badisaan ama ugu yaraan inaad badisaan 12 kulan oo ka mid a kulamada ka harsan horyaalka Premier League. Badiya, fartaa laydinka saaraya, uma baahnidina xitaa kulamo kale inaad sugtaan. Laakiin wax walba waxay noqon doonaan likulli xaadithin xadiid, oo waktigooda ayaa laga hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta City, Citydaas aad aragteen ee Liverpool garoonkeeda Anfield ka soo noqotay, mid ka mid a garoomada ugu adag, hubaal naadigan si fudud kuma tegi doonto. Hubaal bisha May si fudud horyaalkan loogama qaadi doono. Haddii City sanadkan horyaalka ay qaado, waa la xusuusan doonaa ciyaarta Anfield, waana la xusuusan doonaa badbaadintii ugu dambeysay ee isagu sameeyey ninkii ahaa Donnarumma. Waan xusuusan doonaa ninkii ahaa Haaland iyo cadaadiskii saarnaa iyo taageerayaasha kumanaanka kuna fadhiyey ee ku qaylinayay "Will never walk alone", ee doonaya markaa laacibkan in markaasi ay dhawaleeyaan ama ugu yaraan ay mashquuliyaan oo maskixiyan ay u saameeyaan si kubadda u lumiyo, laakiin isagu uu dhaliya. Markaasi City waxay leedahay weli waxaan ahay midda u tartamaysa horyaalka. Liverpoolna waxay leedahay waa soo dagaalantay Liverpool, laakiin weli City heerkeedu ma gaari kartaan baryahan. Laakiin ciyaarta waxay ahayd ciyaar cajiiba. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan falanqayn doonaa ciyaarta unbelievable ka ahayd kooxda kubadda cagta ee City iyo Liverpool. Mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaan maanta daawanay. Markaasi muuqaalka like dheh, sina share garee. Haddii aanu ku bilowno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qalcadeeda Anfield ku marti soortay kooxda kubadda cagta ee City, iyadoo wadata shax adag oo ah Mac Allister iyo Gravenberch oo qadka dhexe ah, Szoboszlai ka dambeed midig, Alisson iyo Van Dijk iyo Konate iyo Kerkez, dabcan wariyaan gadaashiisa Wirtz, Salah, Ekitike afkora iyo weliba Gakpo. Ima kooxda kubadda cagta ee Man City waxay ahayd mid 4-4 toosa ku ciyaaraysay: Khusanov iyo Guehi ka center backiska, Nunes qadka dhexe, Rodri, O'Reilly iyo weliba ninkii ahaa Bernardo Silva, Semenyo dhanka midigta, afka hore Haaland iyo Marmoush. Anigu yaabba ila ahayd inaan aragno Rayan Cherki in aan lagu soo bilaabin. Lama filaan bay ahayd oo bedel laga dhigo, bedel lagu soo geliyo. Markaad fiirisid qaybtii hore, anigu waxaan dhihi karayaa nadiga kubadda cagta ee City qaybtii hore way ka fiicnayd kooxda kubadda cagta Liverpool. Ama si kale haddaan u idhaahdo, kooxda kubadda cagta ee City qayb bay ciyaartay, qaybteediina way ka faa'iidaystay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City, Liverpool nus sac ka mid a qaybtii dambena iyadaa lahayd, laakiin waan ugu tegi doonaa, tartiib tartiib waan u sharaxi doonaa. Marka la eego qaybtii hore, Qaybtii hore waxay ahayd qayb 0-0 ku dhammaatay, laakiin City ayaa ahayd dhinaca xoogan oo ku fiican marka laga hadlayo ciyaartu. Waqti waqtiyada ka mid a iyaga ayaa kubadda haystay, cadaadinayay kooxda kubadda cagta Liverpool, xitaa build upka iyo kubadhisida kala dagaalamay markaasi. Dabcan fursado dhowra way heleen, laakiin mushkiladoodu waxay ahayd dhammaystirka. Marka laba ilaa saddex fursad aad heshid, adigu aad dhammaystiri kari weydid, waxay noqon karaysaa mid lagugu dilayo. Qaybtii hore cadaadiska Liverpool waxay ahayd mid aan balanceiga lumin, isla markaana si wanaagsan isku istaagtay, weliba ku guuleystay in iyagu 0-0 ku baxaan. Laakiin qaybtii dambe 180 darajo ay ciyaartu isbedeshay. Kooxda kubadda cagta City waxay ahayd mid iyadoo laga fiicnaa markaa 30kii daqiiqa, markaa 35kii daqiiqo ee qaybtii dambe ugu horey. Markaasi waxaad aragteen nadiga kubadda cagta Liverpool oo cadaadinaysa, fursado samaynaysa, iyo City oo xitaa bedeladii ay samaysay xidigaha awoodi leh inay la falgalaan, miss pass qaldan, in xidiguhu kubadda meel dheer ay geen waayaan, iftikaag ama soo joojinta kubadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku wacnayd. Waxaad aragteen fursado biljumla oo ay samaysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana taasi ka dhashay markaa penalty Szoboszlai uu helay. Anu penalty baan dhihi karaya, oo kubadda halkaa laga dhalinayo oo copy paste ah oo tii Arsenal laga dhaliyey, maantana aad arkaysaa isla Anfield naadiga kubadda cagta City inta tagto loo dhigo dhalinayo. Anigu ninkaa ma dhihi karo free kick ama laad xora, waxaan ku leeyahay keliya waa penalty ama gool kulaad. Si qurux badan ayayna kubaddaasi u dhalatay markaasi. Halkan markay sheekadu joogto waxay ahayd ciyaar cajiiba oo ninkii ahaa Szoboszlai ayaa kubaddaasi loo dhigay, si qurux badan ayuu kubaddaas isagu u dhaliyay. Markaa naadiga kubadda cagta City waxay ku guuleysatay, waxaa markaa Liverpool ayaa kubaddaasi sida quruxda badan markii u dhaliyay kadib City waxay qaraacan baa ku dhacay runtii. Naadiga kubadda cagta Liverpool xitaa markaa kubaddaasi free kicka ka hor saddex fursad oo xaqiiqi bay heleen. Waxaad aragtay Ekitike baa helaya, isagu birta bay agmaraysaa. Mar kale waxaad arkaysaa Salah baa isagu helaya, mar kale Ekitike baa helay fursado biljumla, saddex ilaa afar gool bay heshay Liverpool kubaddaasi ka hor. Sidoo kale goolkaasi markuu dhashayna naadiga kubadda cagta Liverpool waxay lahayd isoo noqosho oo ma ugu yaraan inay sii dishay ciyaarta markaas oo rabtay gool labaad inay dhaliso. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa kubad naadiga kubadda cagta City markay heshay 10 daqiiqo kadib, qaraacankii goolka ay ka qaadeen markii ay ka gudbeen kadib, waxaad aragteen kubad lasoo qaaday, si qurux badan ayuu isagu Bernardo u dhaliyey, kubad madaxa uu kusoo taabtay Erling. Halkan waxaa isbedelay wax kasta, 2-1, laakiin kubad dhimatay oo xidiga Matheus Nunes uu isagu sii taabanayo ayaad aragteen in uu isagu xidigii Alonso ahaa, waa Alisson ahaa, uu isagu taabtay. Dabcan penalty ayaa la dhigay, Haaland ayaa dhaliyey. Marka runtii laacibka geesiga mas-uuliyadda qaadanaya marka cadaadisku isagu jiro, isaga le aniga ayaa tuuray, cadaadiskaasi ayuu isagoo ku dabaaldegay. Sidaas daraadeed in fanaanada uu siibto la yaab ma lahayn. Halka markay sheekadu joogto nadiga kubadda cagta City wax walba iyada ayay maslaxadeedu ahaayeen, laakiin 180 darajo ayay isbedeleen wax kasta. Nadiga kubadda cagta City ayaa iyadoo la cadaadinayo gool kala dhalisay. Marka goolkaasi laba qalad waa ka dhacay marka, waayo kubaddii markii lasoo shuuday goosha kubadda geli rabtay, inta afka hore goosha aan la gelin ayuu soo jiiday Szoboszlai ninkii Haaland ahaa, laakiin Haaland wuu awooday isagu in uu markaas istaago, laakiin markii dambe waxaa awooday inuu socdo ninkii ahaa Szoboszlai. Szoboszlai ayaana markii dambe isagu isriday, foul ayuuna dalbanayay, laakiin wuxuu hilmaamay in isagu casaan uu qaadanayo marka, maxaa yeelay isagaa ku horeeyey inuu Haaland jiido kana carqaladeeyo kubaddaasi oo ahayd mid goosha gelaysay markaasi, ama ugu yaraan uu rabay inuu ka hor istaago goosha kubadda. Laakiin casaankii tooska ayaana sax, garsoorku dib uu eegay VAR, casaan baa la siiyey markaasi. Wax walbana waxay noqdeen maslaxadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, naadiga kubadda cagta City oo la jeedaa. Dabcan sidaas bay kooxda kubadda cagta ee City iyadu horyaalka markaasi ugu soo noqonaysaa rajadeedu. Lix dhibcood bay hadda ku haysaa Arsenal hogaanka iyo horyaalku, sheekadu way taagnaanaysaa. Haaland waa ka isagu waa dhalinayaa awey marka la eego koox kasta Premier League markaasi, waa kaa isagu koox Anfield hadda ugu dambeyn garoonka u dhinaa buu ahaa, uu kusoo dhaliyay garoonka Man United, Brighton, Southampton, kulli kii u dhinaa buu ahaa, waana ku dhaliyay maanta. Man City waa kaa iyagu markaa Liverpool inay kasoo laabtaan markii ugu horreysay 89 sano, waa markii ugu horreysay baan ka hadlaynaa. Sidaas daraaddeed maanta candhalo baa curatay, taariikh baa markaa dhalatay. Hambali ayaan leenahay. Horyaalkan anigu ma arkayo si fudud in Arsenal ay ku qaadi karto. Naadi ka soo noqonaysa ilbiriqsigaas iyo badbaadin Donnarumma sida sameynayo iyo goolka iyo fursadahaasi, runtii waxaan leenahay champions, laakiin may baan ku dhahayaa markaasi hadda maaha. Aad mahadsantii, channel subscribe saaro, si share garee, saaxiibada la wadaaga.